Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Almafcuulu bihi, kii wax lagu samaynayo waay. Kii wax lagu samaynayo aan aragno amhiladiisa iyo tusaalooyinkiisa aan aragno. Alamhilatu, tusaalooyin. Waaxid: dawat ilbintu, gabadhii waxay laalaabtay, athawba, maradii ayay laalaabtay. Akala aldi'bu, yeydii ayaa wuxuu cunay, alkharuufa, wankii. Yeydii ayaa waxay cuntay alkharuufa. Sanaca anajaaru, fuundigii ama faryaamihii wuxuu sameeyey, kursiyan, kursi ayuu fuundigii ama faryaamihii sameeyey. Yasiidu thaclabu, dabacadu waxay ugaadhataa, dajaajatan, doorada ayay jeceshahay ee ugaadhataa. Tadbakhu lmar'atu, haweeneydu waxay karisaa, alطacaama, cunto ayay karisaa. Absara arajulu, ninkii wuxuu arkay, alhilaala, bisha markay yartaha la dhahaa alhilaala. Dawat ilbintu, gabadhu waxay laalaabtay, athawba, maradii ayay laalaabtay. Akala di'bu, yeydii ayaa waxay cuntay, alkharuufa, wankii ayay cuntay. Sanaca anajaaru, fuundigii ayaa wuxuu sameeyey, kursiyan, kursi ayuu sameeyey. Yasiidu thaclabu, dabacadii ayaa waxay ugaaranayso, dajaajatan, dooro ayay ugaaranaysaa. Tadbakhu lmar'atu, haweeneydu ayaa waxay karinayso, alطacaama, cuntadii ayay karinaysaa. Absara arajulu, ninkii ayaa wuxuu arkay, alhilaala, bishii ayuu arkay. Waay erayadan mithaalahan: dawat ilbintu thawba, akala dhi'bu alkharuufa, sanaca annajaaru kursiya, yasiidu athaclabu dajaajatan, tadbakhu almar'atu adacaama, absara arajulu alhilaala. Cashirkan cashirka ka horeeya waxaan kusoo baranay faacil, qofka wax sameeya. Qofka wax sameeya waa qofka ficilka sameynayo. Maanta waxaan baranaynaa almafcuula bihi, qofka wax lagu sameynayo, shayga wax lagu sameynayo, lagu dul sameynayo, korkiisa lagu sameynayo ayaan qaadanaynaa. Marka mithaalahan ayaan ka arki doonaa oo markaan sharxeyno ayaan ka arki doonaa mithaalaha. Waayahay, kulu jumlatin min aljumal asaabiqa murakabat min ficlin waaxidin wasmayni. Kulu jumlatin, sentence walbo ama jumlo walbo, jumladu waa intii xiriirta oo min aljumal asaabiqa, sentenisyadii hadda lasoo dhaafaya ka mid ah, murakabatun, waxaa la iska saaray, min ficlin waaxidin, hal ficil iyo waxay iska saaran tahay, wasmayni, laba magac, hal ficil iyo laba magac wadata. Alismu alawalu, magaca koobaad, samaynaahu faacilan, qofkii wax samaynayaan usoo bixinay, lianna alficla, maxaa yeelay ficilka ayaa sadara minhu, kasoo fulay. Waidaa baxathnaa, haddaan fiirino, fi lamhilati, mithaalahaas hadda lasoo dhaafay haddadan aan fiirino, ra'aynaa, waxaa arkaynaa haddana, ana alisma athaaniya, magaca labaad, fii kulli mithaalin, tusaalo walba ku jiro, wa huwa magaca labaad, althawbu waalkharuufu waalkursiyu waaddajaajatu waaddacaam waalhilaal, magacyadaas waayee, huwa aladii, kii waaye, waqaca calayhi alficlu, ficilka oo ku duldhacay, ficilka la sameynaya ku duldhacay. Ha athawb oo kale maxaan dhahnay? Dawat ilbintu thawba, maradiyaa la duubay, tii la duubayo marada waay. Kharuufka ficilkaa ku dul dhacay. Akala dhi'bu lkharuufa, kursiga ficilkaa ku dul dhacay oo maxaan dhahnay? Sanaca anajaaru kursiyan. Wadajaajata, saasoo kale ficilkiyaa ku dul dhacayoo yasiidu thaclabu dajaajatan. Addacaam, sidaasoo kale cuntada ficilkaa ku dul dhacay. Tasnacu lmar'atu dacaama, hilaalka ficilkaa ku dul dhacay oo maxaa waaye? Absara arajulu, ninkii wuxuu arkay, alhilaala, huwa aladii waqaca calayhi alficl. Wa yusamaa, maxaa la dhahaa marka? Kulu waaxidin, mid walba oo min hadihi alasmaa'i, magacyadaas ka mid ah, mafcuulan bihi aa la dhahaa marka jumlo ahaan, naxwo ahaan. Waidaa ta'amalnaa, haddaan fiifiirino, awaakhir alasmaa'i, magacyada dhammaadkooda haddaan fiifiirino, allatii magacyadaasoo tadullu, ku tusinayso, cala almafcuuli bihi ku tusinayso, wajadnaahaa mansuubatan, waxaan arkaynaa inay kor dhigan tahay. Mafcuulun bihiga marka waa la kor dhigaa. Idan mafcuulun bihigu, ya almafcuulu bihi waxa weeye magaca ku dul dhacayo ficilka, ficilkaa ku dul dhacayo. Oo mithaalaha aan soo dhaafnay maxay ahayd? Dawal bintu thawba, maradii ayay laalaabtay. Akala dhi'bu kharuufan. Nacam. Sanaca najaaru, fuundigu wuxuu sameeyey, kursiyan.
Yasiidu thaclabu, dabacadu waxay ugaarsataa dajaajatan. Waa yahay. Tasnacu lmar'atu, tadbaku lmar'atu, naagta waxay karinaysaa adacaama, cuntadii ayay karinaysaa. Absara arajulu lhilaala. Magacyada dambe oo mafcuulun bihiga ayaa la dhahaa. Mathalan athawba. Mathalan tusaalaha koowaad aan soo qaadano: dawat ilbintu, dawat albintu, gabadhu waxay laalaabtay thawban, mara ayay laalaabtay. Thawban ama athawba isku mid le waay, labadaba waa kordhay. Athawba, maradii ayay laalaabtay. Athawba, dawat waa ficilkii, albintu faacilkii, athawba mafcuulun bihi oo noqona marka qofkii wax ku duldhacayo waa. Akala dhi'bu, yeydi ayaa waxay cuntay. Akala dhi'bu, yeydi ayaa waxay cuntay. Alkharuufa, wankii ayay cuntay. Shayga la cunaayo maxaa waaye? Midka la cunaayo waa mafcuulun bih, midka wax lagu sameynayo waa. Akala marka waa ficilki, adhi'bu faacilki, alkharuufa mafcuulun bihi. Saddexdaas inaa kala fahamtidaa muhiim ah naxwo markaa baranaysa: ficil, faacil, mafcuulun bihi, qofka wax ku dul dhacayo. Akala dhi'bu alkharuufa, dawad ficil, albintu faacil, athawba mafcuulun bihi, qofka wax ku dul dhacayo waay. Maxaa kaloo ka mid ah? Waxaa kaloo ka mid ah sanaca anajaaru, fuundigii wuxuu sameeyey. Sanaca anajaaru kursiyan, kursi ayuu sameeyey. Kursiyan, sanaca waa ficilkii, annajaaru waa faacilkii, kursiyan mafcuulun bihi, qofka wax lagu sameynayo, shayga wax lagu sameynayo. Marka waidaa ta'amalnaa, haddaan fiirfiirino, awaakhir alasmaa'i, magacyadan mafcuulun bihiga dhamaadkooda haddaan fiirino, wajadnaa haa mansuuba, waa la kordhigaa. Thawba, alkharuufa, kursiyan, yah, dajaajatan waa kordhigan yahay. Dajaajatan, magacyada mafcuulun bihiga marka waa la kordhigaa. Idan waxaa la lahaa mafcuulun bihi mansuub, faacilkana waa la kordhigaayo, waa la godaayo, faacilun marfuuca la dhahaa, faacil la goday waay, god ayuu qaataa waay. Marka kullu jumlatin, jumlo walba oo min aljumal asaabiqa, jumlooyinkii lasoo dhaafay ka mid ah, kullu jumlatin min aljumal asaabiqa murakabatun, waxaa la iska saaray min ficlin waaxidin wasmayn, hal ficil iyo laba magac. Alismu alawal samaynaahu faacilan, magaca koobaad faacilan u bixin, liana alficla, ficilka ayaa sadara minhu, kasoo fulay. Waidaa baxathnaa, haddaan fiirfiirino, fi lamhilati, mithaalaha haddaan fiirfiirino, haddana ra'aynaa, waxaa arkaynaa ana alisma athaaniya, magaca labaad oo fii kulli mithaal, tusaale walba ku jiro magacooda labaad, wa huwa thawbu, maradii wey mithaasha koobaad, waalkharuuf mithaasha labaad, waalkursiyu waa mithaasha saddexaad, waddajaaja mithaasha afraad, waddacaamu mithaasha shanaad, waalhilaalu mithaasha saddexaad lixaad, huwa aladii waqaca calayhi alficl, ficilka ayaa ku dul dhacay. Wayusamaa, waxaa la dhahaa, kullu waaxidin, mid walba oo min hadihi alasmaa'i, magacyadan ka mid ah, mafcuulan bihi ayaa la dhahaa. Waidaa ta'amalnaa, haddaan eeg eegno oo fiirfiirino, awaakhir alasmaa'i, magacyada dabayaaqadooda haddaan fiirfiirino, allatii, magacyadaasoo tadullu cala almafcuuli bihi, mafcuulun bihi ku tusinayso, wajadnaaha mansuuba. Qaacidadu waa maxay marka? Soo koob hadalka. Alqaacida: almafcuulu bihi huwa ismun, waa magac, mansuubun, la kordhigay, waqaca calayhi, waxaa ku dul dhacayo, ficlu lfaacili, qofka wax sameynayo ficilkiisaa dusha kaga dhacayo. Alqaacida: almafcuulu bihi huwa ismun, waa magac, mansuubun, oo la kordhigo, waqaca calayhi, waxaa ku dul dhacayo, ficlu lfaacili, qofka wax sameynayo falkiisa ama ficilkiisa ayaa ku dul dhacaya waay. Qaacidadu marka markii lasoo koobo waxay noqonaysaa: mafcuulun bihigu waa magac, ismun waaye, mansuubun, oo weliba la kordhigayo, kordhig ayaa ugu dambeeya dhamaadkiisa, waqaca calayhi, waxaa ku dul dhacayo, ficlulfaacili, qofka wax sameynayo ficilkiisa ayaa ku dul dhacayo waay. Marka waxaan qaadanaynaa tamriinun, exercise ayaan qaadanaynaa. Tamriin waa exercise, waa tababar, laylin layli. Istakrij ilmafcuula bihi, mafcuulun bihi ka soo saar, min aljumal alaatiya, jumlooyinkan soo socdo mafcuulun bihi ka soo dhex saar.
Mazaqa algulaamu, wiilkii wuxuu jajabiyey. Ha, alwaraqa ay ahayd meeshaas, alwaraqa laga rabaa. Mazaqa algulaamu, wiilkii wuxuu jajabiyey alwaraqa dheh, warqad ayuu jajabiyey oo jeexjeexay. Ayqada aracdu, onkodkii ama gugacii wuxuu soo kiciyey annaa'ima, kii hurdaya. Xalabat ilfataatu, gabadhu waxay listay albaqarata, lo'dii ayay listay. Xalabat ilfataatu albaqarata. Tamriin labaad: dac mafcuulan bih, mafcuulan bihi u sameey, munaasiban oo u qalmo, likulli jumlatin, jumlo walbo, min aljumali alaatiya, jumlooyinka soo socda ka mid a mafcuulan bihi u sameey. Akala alqidu, mukulaashiya waxay cuntay. Mafcuula lagaa rabaa, mafcuulun bihi magac keen. Mazaqa alwaladu, wiilkiia wuxuu jeexjeexay. Yabni lbannaau, fuundiga ayaa wuxuu dhisaayo. Ghasalat ilmar'atu, naagtii waxay dhaqday. Mafcuulun bihi u sameeyey. Cashirkeena maanta aan ku baranay almafcuulu bihi iyo aan ku baranay cashirkii 20aad oo inshaha ku saabsanaa fi dukaani iyo cashirka 21aad oo ku saabsanaa fi almafcuulu bih, cashirkeena maanta ayuu ku egyahay. Wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.